Tartanka Qur'aanka Kariimka ee mu'asasada Alhuda ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Mandheera, waxaana xafladda quruxda badan kasoo qayb galay madaxda dowladda, culimaaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha. Xafladaasi oo loo qabtay xufaadda Qur'aanka Kariimka ee kountiyadaha Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ayaa waxa inoo faahfaahinayo agaasimaha mu'asasada Alhuda, Doctor Maxamed Muuse, waxaana uu hadalkan jeediyey kadib markii uu martida sharafta leh fagaaraha Moi Stadium uga mahadceliyey.
Total waxaa ka soo qayb gashay 36 arday oo 18 ay yihiin 30 jus, 18na ay yihiin 15 jus. 12 arday waxay ka socdeen Mandheera, 12 ardayna waxay ka socdeen Wajeer, 12 ardayna waxay ka socdeen Gaarisa. County kasta wuxuu watay 12 arday oo lixna 15 jus ay yihiin, lixna 30-ka jus ay yihiin. Ujeedkeennu wuxuu ahaa dhiirigelinta ardayda iyo macallimiinta. Kii Ilaahay uu u qadaro inuu nambar soo galana soo galo, kii aan nambar soo gelina cilmi uu ka faa'iidaysto. Bal countiga kale muxuu uga horeeyaa, dugsiga kale muxuu uga horeeyaa, macallinka kale muxuu uga horeeyaa? Dhammaan marka waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiinta halkan ka soo qayb galay iyo dhammaan bulshadii Qur-aanka dhegaysan haysay, lajnadii qaadaysa imtixaanka, marti sharafka ka soo qayb gashay, waan wada guulaysanay.
Xildhibaan Xaaji Cabdisiraad Khaliif oo maalgeliyey mu'asasada Alhuda ayaa isagana goobta ka jeediyey hadalladan qiimaha leh, waxaana xigi doona xildhibaanka Mandheera, Xuseen Weytaan Cabdiraxmaan.
Tartanka eedana oo Qur-aanka lagu tartamada danta laga leeyahay horena waa u sheegnay, waa in Qur-aanka lagu barta, oo maadaama imtixaan hadduu soo baxa oo imtixaan loo diyaarsada, wixii lagu imtixaan baya maaragtay waa ku noqoni, waad barani. Ardayda halkan iskugu imaaday oo Qur-aanka ku celcelini oo ku tartami, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xifdiska Qur-aanka inuu saacideey. Dantaas intaasaan maaragtay ayaan ka leenahay.
Waxaan u malaynaa safar labaad ayaan ku qabani haynaa xafladdan tartanka oo ka dhexaysa saddexda county, Gaarisa, Wajir, Mandera. Farxad bay noo tahay.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo marti sharaf ka ahaa xafladda maanta ayaa aada ugu riyaaqay shaqada wacan ee ay mu'asasada Alhuda u hayso shacabka gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Waan ogaa inay soconayso shaygan khayrka leh oo Alhuda iyo walaalkay Cabdisiraad uu ka socdo wiigan magaaladeena qiimaha badan ee Mandheera. Tartankan maanta dhacaya waa tartan muhiim ah. Fadhigan maanta waa fadhi ajir ah. Guryihiinna waa in Qur-aanka lagu akhriyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo marti sharaf weyn ka ahaa xafladda maanta, waxaana uu aada ugu duceeyey shacabka iyo dowladda Mandheera iyo guud ahaan muslimiinta caalamka.
Xaqiiqatan bilghaybi baan ugu soo ducayn doonaa leylan wa nahaaran, iyaga iyo inta ka dambaysay iyo inta maalkooda ku bixisay iyo inta habeen iyo maalin kusoo jeeday. Waxay naga mudan yihiin ducay, naga mudan yihiin khayr badan bay naga mudan yihiin. Insha Allah kuwaas ayana mustaqbal u noqon doona waddanka iyo diintiisa iyo khayrkiisa.